Dowladda, hadday tahay axsaabta, hadday tahay ardayda, macallimiinta, waalidiinta, qof waliba magaca uu matalo iyo masabkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey maanta madashan qiimaha badan leh ee ay ku qalin bedelanayaan ardayda dugsiga sare ee Faara, fasalka afraad ama lodkii 19aad ee dugsigan ka baxa muddadii uu jiray intii dib loo soo noqday. Waxaanan u hambalyeynaynaa dadaalka ay soo sameeyeen iyo aqoontaa fiican ee ay barteen iyo darajada ay keeneen ee halkan laga xusay ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo runtii iyagana aan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabacday, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa kale oo aan xusayaa una mahadnaqaynaa sidii halkan looga wada mahadnaqay hay-adda Faara ee gacanta ku haysa iskuulkan, oo runtii aan iskuulkan uun ku koobnayne guud ahaan Somaliland horumar badan ka wada oo jaanibyo badan kala shaqeysa bulshada. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaq, waxaan leenahay idinkana jazaakum Allahu khayra. Guud ahaan gobolkana sharaf weyn bay noo tahay inuu iskuulkani oo taariikhdiisa sidaa lasoo xusay Somaliland kaga jira kaalinta koowaad kaga jira, la tilmaamay inay yihiin iskuulkii ay ka soo baxeen madaxdii Soomaaliya iyo Somalilandba runtii yaa soo xukuntay. Anaan rajaynaynana kuwa hadda la saadaalinayaana inay iyaguna noqon doonaan kuwa ka dhaxli doono kuwii hore. Iyagana aada iyo aad baan runtii ayaan iyagana u xusaynaa. Kolley waktigu uu kooban yahay oo maanta o dhan baa la hadlaayey, waalidka iyo ardaydaba waa lala hadlay. Wuxuuna runtii anigu si yaro xoojin lahaa kelmadaha ugu dambeeyey ee ah dhaqamada imika inagu cusub ee ardaydeenii laga arkayo ee iskuulkii ay wax ku baranayeen maalinta ugu dambeysa ee ay imtixaanaadka gelayaan ay burburinayaan, macallimiintii la dagaalamayaan, sida dee dhacday ka dhacday meelo badan oo waddanka ka mid a. Iskuulkan laftiisa qoladan maaha ee kuwii hore ee ay iyaga laftooda ay dhiba khasaare geysteen. Waxaan leenahay waa wax inagu cusub oo aynaan lahaan jirin. Taana waalidka iyo ardaydaba waan uga dardaarayaa in hawshaa layska kaashado. Waxaynu ognahay halka uu ardaygu wax ku soo bartaa way uga tilmaanaan jirtay meelaha kale. Iskuulkii aan wax ku soo bartay ama intii iskuul aan wax ku soo bartay, mid walba markaan ag marayo si gaaraan u xusuustaa. Waxaa si gaara iisii saameeya kalaaskii aan dhigan jiray aan ka baxay. Jacayl iyo maxabo iyo inaanu isku sawiraanu ayaanu ugu abaalgudi jiray. Laakiin dee imika waxaan waktigan imika dee iyadoo social mediahuna uu qeyb ka qaadanayo, dee markiiba la isgaadhsiinayo meel hablaayaa ardaydii iskuulkii jajabisa idina jajabiya, taasina inaynu laga waantoobaan waalidka iyo ardaydaba iyagana kusii dardaari lahaa. Runtii waa goor gaaban, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay munaasabaddan iyo muxuu ahaa qabanqaabadeedii. Faarana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay waa u hagar baxdeen iskuulkan, Allah idinka jisaaysiiyo.